Sugaynaa Khaatuma soo noqo.
Ahoobiyey, waan dhaqaaqno, waan sii socone, abtiyoy samee.
Idinka arkaya waa Ugbaad Aragsan iyo Cawaale Deyr oo heshiis dhex dhigaya SSC Khaatumo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay Ugbaad Aragsan, SSC Khaatumo soo soco, ku soo noqo Somaliland adigoo nabada. Cawaaladeerna muxuu leeyahay? Abti waanu tagnaa anagu, SSC Khaatumo way tagtay, soo noqon maysee adeer, naga abti naga samra. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noo like gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inay kasoo hadalno Ugbaad Aragsan iyo Cawaale Deyr oo doonayay markan inay heshiisiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ugbaad Aragsan oo tidhi: SSC Khaatumay, soo dhawaada walaalayaal oo nagu soo noqda, walaaladiin baan nahay, walaaladiin aad wax isku darsateen baanu nahay, noo soo dhawaada. Iyo Cawaale Deyr oo kule: abta annagu waanu tagnaye, naga samra, SSC Khaatumo maamul bay samaysatay, naga samra. Ugbaada waxay tidhi: laga samri maayo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo soo soco, soo noqo adigoo nabada soo noqo. Haddaba maxaa ka jira heshiiska SSC Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba SSC Khaatumo maamulka yar ee taarta daran ee Dhulbahanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood yaa aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa yaa magaalada Hargeysa. Somaliland bay Dhulbahanta oo dhan iskugu soo biyo shuban doonaa. Waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, Dhulbahantana meel godan unbuu iskugu yimaadaa. Somaliland unbuu Dhulbahanta aakhirka iskugu iman doonaa. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan, ummaddu way ku baktiyaysaa gaajo. Somaliland dabadeedba Dhulbahante dab muushidan. Dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Majerteniyana reerkii ma quudin karto, waxba ma siin karto, oo iyagiibaa kuwaasi dhibaataysanba, oo iyagiibaa gaajo u baktiyayaba. SSC Khaatumoy, filkaagani shaqayn maaye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax idiin dhaame heli maysaani. Ama Khaatumo State samaysta, ama Minyaro State samaysta, ama allaya waxaad doontaan samaysto, yaa dantu way idin waaye sheegi doontaa iyo dantu waxay idinku soo celin doontaa Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhay magaalada Laascanood, Ugbaad Aragsan iyo Cawaale Deyr oo halkaa heeso buud iskala tuntay. SSC Khaatumo ee Ugbaad Aragsan ku leedahay: soo noqo SSC Khaatumo, soo dhawow. Bal muuqaalka iyo Cawaale Deyr oo isaguna ku leh: abti waanu tagnaye naga samra. Reer Somaliland oo abti SSC Khaatumo way tagtay, naga samra. Bal haddaba muuqaalka laysku karbaashayo, la doonayo in SSC Khaatumo iyo Somaliland lagu heshiisiiyo ayaan idin hayaa. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Sida loo kacay sahal maahe, kaan sugaynaa Khaatuma soo noqo.
Ahoobiyey, waan dhaqaaqno, waan sii socone, abtiyoy samee.
Idinka arkaya waa Ugbaad Aragsan iyo Cawaale Deyr oo heshiis dhex dhigaya SSC Khaatumo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay Ugbaad Aragsan: SSC Khaatumo soo soco, ku soo noqo Somaliland adigoo nabada. Cawaaladeerna muxuu leeyahay? Abti waanu tagnaa anagu, SSC Khaatumo way tagtay, soo noqon maysee adeer, naga abti naga samra, naga samra, soo noqon mayne. Waa Ugbaad Aragsan waxay ka shaqeynaysaa ayaamahan dambe yaa sidii ay Somaliland iyo SSC Khaatumo iskugu soo jiidi lahayd. Laakiinse waa hadday u suurto gasho de, hadday u suurto gasho la isku soo jiido, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jirto. Ugbaad Aragsan yaa waxay heeso ay laabta iyo quluubtaba ay ugu dejinaysaa dadka yaree magaalada Laascanood iskugu soo handaraabtay, magaalada Laascanood duday, ee duditaankii Somaliland ay ka dudeen wax walba uu sameeye ka maqnaa. Ilan qof duday wax walba uu samaynayaa. Dhulbahanta waa dadkaa Somaliland ka duday ee ka hinaasay yah, laakiinse waa la soo celinaya, waxba male. Waa reerka innagaa u talinayna insha Allah. Reerka ya reerka waa loo talin doonaa. Reerka saa lagu eegan maayo. Reerkan yar iyo weyn iyo garaad iyo jamaahir iyo Dhulbahantaba mid al iyo mid dhaamaa male, mid aqli dhaamaa male. Meeshan wax 14-kan koofiyadood ee waalaaka ay iska samaysteen weli lama aragta. 14 garaad reer dhan oo Dhulbahantii, 14-kan garaad maa ciidaa lagu miisaya? Mid kastaa wuxuu sheeganaya garaadee.
War 14-kan garaad ee koofiyadda, for exampleka, ee magaalada Laascanood baabiyey, ee ummadii qixiyey, oo ummadii balambalka geliyey, ee dadkii ku dawarsaday, ee magaca Dhulbaan kusoo dawarsaday, ee wejiyada Dhulbaanto gubay, ha laga qabto ummadda. Waxaan aan isleeyahay Dhulbaanta goortuu xasili doono iyo goortuu Dhulbaanta israaci doono iyo goortuu Dhulbaanta degi doonaba waa markay 14-ka garaad ee Dhulbahanto ya meel ay iskaga tiiriyaan. Siiba Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka. Ninka Dhulbaanto baabiyey, ninka dhalinyartii ku dhimatay dagaalka intuu socday magaalada Laascaanood, ninka doonaya in lala xisaabtamo ee la weydiiyey sababta uu dagaalka ummadiisa u geliyey waa ninka. Haddii in dad un lala xisaabtamayo, waa in Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali lala xisaabtamo oo la weydiiyaa sababta uu dadkiisa iyo bulshadiisa iyo maatidiisa ugu duulo, uu dagaal u geliyey, dadkii ku dhintay, khasaarihii ka dhashay dagaalka. Waxaasoo dhan waxaa dembiga dhakada looga saaraya Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidanka qaranku halka magaalada Laascano si fiican buu iskaga degnaa. Intaasoo sano dadkooga nabad bay kula noolaayeen, ummadooda way u naxayeen, alla iyo cid ay la dagaalamayeen ma jirto. Garaadlaawe markuu magaalada Laascanood soo galay, fidma cinda geel, wax walba isagaa kiciyo, baabiiyey. Dhulbaantana wuxuu ka dhigay diba wareeg. Dhulbaantana waxna umuu tari, wuxuunbuu ka nusqiimiyey. Maanta Dhulbaanta horumar buu ku socday, horumarkiisii waxaa curyaamiyey Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka garaad ee Dhulbaantana ya way iska qaban kari waayeen ninka Garaadlaawe. Waxaa la yidhi baruur baa baruuriyo qurmisa. Dhulbaantoo dhan waxaa qurmiyey waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka aabihii ya wixii aabihii laga yeeli waayey ee doonaya isagu in laga yeelo waaba qaladba. Aabbahabaa hore filimadan ugu soo gubtay, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, oo aabbahabaa laga asmici waayey, oo filmadan aabbahabaa iskaga hadhay. Adiguna markaasaad tidhi wixii aabbahay yaa waddaduu aabbahay maray ayaan marayaanoo reerka Dhulbaanta aan garaadka u ahay ee garaadka guud aan u ahay waan marinaya. Waxa weeyaan hogaamiye xumuhu waxyaabahaasay dhasha. Dhulbahanta inay maanta ninkaa Garaadlaawe gala dagaalka, halkii garaadka waa la ogayay sumcadduu ku leeyahay bulshada. Ninka haddaba maanta Dhulbahanta doonayaan inay qabsadaan, ay sharciga la tiigsadaan, ay xidhaan, hadday doonaan ay toogtaan, hadday doonaan ay deldelaan, yaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxba niyo yaan laysku qarin. Somaliland baad ka mid tihiin, ama diida ama doona, maamul SSC Khaatumo la idhahdo Dhulbahanta leeyihiin horta haba yaraatee ma jirto. Ama ku soo seexda ama ha ku seexanina, ama ku toos ama ha ku toosina, maamul SSC Khaatumo la idhahdo horta ma jirto. Kaasi hawadu ku baaba'ay, wuu baaba'ay. Calan keliya taa ka shaqeeya, calanka keliya taa ka shaqeeyna waa calanka tawxiidka. Calankaa tawxiidka laa ilaha illa Allah ku qorantahay mooyaane mid kale ka baban maayo Somaliland. Waaba qaladba. Kaasaad nagu raacdeen waagaad na soo raacayseen, soo wax nagumaydaan soo darsan. Intaad Majeerteen ka soo cararteen Dhulbahantow, ya soo maydaan soo doonan Somaliland? Ha soo heshiis la maydaan gelinoo maydaan odhan waxbaan idinku darsanay walaalayaalow? Oo soo Somaliland si fiican kumay soo dhawey, kumay odhan walaalayaalow haddaad wax nagu darsateen soo dhawaada, oo nilima soo dhawey. Sidii aad nooga mid haydeen ayuunbaad iminkana nooga mid tihiin. Sidii waagaan wax iskula darsanay ayuunbaan iminkana iskugu darsanay. Ama diida ama doona, ummaddan beenta ka daaya garaadow. Ummaddan niyo Dhulbahante 40 sanuunbuu been riyaa ku nool yahay. Mar loogu sheekeeyo waxaad tihiin Daraawiish, iyo mar loogu sheekeeyo Dhulbahante SSC Khaatumaatiina maamul baad leedihi. Horta Dhulbahanta filimada beenta ah iyo maawaaleedka iyo riyooyinka uu iskaga nool yahay miyaanu ka weynaan? 40 sanuun bay Dhulbahanta lahaayeen Daraawiish baadnay ka kaalay. Iminkana waxay naftoodii ku maaweelinayaanay been naftoodii kaga dhaadhiciyey SSC Khaatumaatiina maamul jiraatiin. Walla la iyo wax aad maamul aad jira aad tihiin ma jirto. Dad nool iyo dad dhintay inaad tihiin lama kala oga. War beenta riyada ah Dhulbahantow waad iska dhaadhicinsanaysaan ee khiyaaliga ku dhisay, ilmaadeerayaalow, iska daaya bilaa caleyk. Maydaan beentanba ka weynaanba. Ma waxaan ceebtiina maahee, ma caadadiina no? Wuxuu Dhulbaanta caado u leeyahay inuu maawaalaad yar intuu iska samaysto, riyo yar oo beena uu iskaga noolaado. Kolba sayidkaa been uga sheegi jiro oo odhan jiray Daraawiish baa tii. Waa laga yimid. Garaad Jaamac Garaad Cali baa iminka haddana u yimid, wuxuu yihi waxaa tihiin maamul dhisan oo SSC Khaatumo. War waxa SSC Khaatumo la idhahda ma jirto.
Waa dalku, waa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. War Dhulbahantow, beentan ilmaadeeryaal naga daayaad naga dhergiseen, waanu daalna annagu. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, gaadhsiiya meel dheer. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkii, waa wiilkiina yara ee Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.